Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaase ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu ra-iisul wasaaraha usoo gudbinay, uu nala hubiyey, waajibaadkii ka saarnaa uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay. Waxaa kaloo iyadana noo gabagaba ahoo aan soo gabagabaynay ergadii 23-ka oday dhaqameed iyo 23-ka ergey oo noqonaya baarlamaanka Somaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba, ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.